Aad baan salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban waxaynu ku eegi doono waxyaabaha iminka bah ugu waaweyn ee social mediaha. Saaxiibada, waxaynu kusoo qaadan doonaa fanaanka lagu magacaabo Wisby iyo weliba ninka lagu magacaabo King CK ayaa iminkaba social media aad iyo aad u qabsaday, wayna isku hanjabayaan. Haddaba saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay khilaafka iminkanba la saadaalinayo inuu dhex maray fanaanka codka dabacsan Wisby iyo weliba King CK weeyaan. Haddaba su-aalo ayaa la isweydiinaya, ayaase qaldan saaxiibada? Xog ku saabsan arrimahaas aynu keeni doonaa. Waxay kala joogaan wadanka Syria, weliba wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayuu joogaa fanaanka Wisby lagu magacaabo saaxiibada. Maxayna tahay social media miyaa loo kicinaya arrintan? Laakiin CK wuxuu hanjabaad halis ah u soo jeediyey fanaanka Wisby, wuxuuna yidhi: "Haddii aad mar dambe aad igu soo aflagaadeyso ama aflagaado markaasi dabcan hees aniga igu socoto aan social media ku arko, waxaan kaa saaraya YouTube-ka," ayuu CK yidhi. Arrimahaas aynu falanqeyn doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in ugu horeynta YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagtan uga caawisaan. Waa mahadsantihiin. Waayahay saaxiibada, mar kale soo dhawaada. Dabcan haddii aynu eegno fanaanka lagu magacaabo King CK iyo weliba dabcan ninka lagu magacaabo Wisby, iminkaba social media ayay aad u haystaan dagaalka. Haddaba maxay tahay sababaha ay isku dagaaleen? Haddaba saaxiibada, run ahaantii dabcan ku dhowaad muddo hal bil ka hor Wisby ayaa hees soo qaaday oo dabcan inta badan dee wax uga sheegay ninka la yidhaahdo CK. Kadibna CK hees kale uu soo qaaday. Sheekada iminka marka waxay taagan tahay in dabcan heesaha laiskugu soo jawaabo. Heesaha ayaa noqday mid markaasi dabcan saameyn ku wada leh. Haddaba King CK marka saaxiibada, runaantii markii iminkan baa social media sheekada waxay taagan tahay meel kasta waxaa qabsaday CK iyo weliba ninka lagu magacaabo Wisby. Haddaba fanaanka lagu magacaabo Wisby waa kuma? Sidoo kale CK waa kuma? Ugu horeyntii fanaanka lagu magacaabo Wisby waa fanaan iminka ku nool gudaha magaalada halka lagu magacaabo Nairobi, caasimadda gudaha wadanka Kenya. Waana fanaan markaasi soo qaada heesaha rapperiska ama heesaha inta badan aan caadiga ahayn. Hadda yacni tusaalahaan oo kale, halkee maraysaa oo kale, aad iyo aad see dareemaya halkee maraysaa oo kale, aad iyo aad aniga heesaha waraabka oo kale inta badan ma dhegeysta saaxiibada. So marka waa kaa. Fanka wuxuu kusoo biiray 2014-kii camal. Wuxuu ku sugnaa xilligaasi magaalada lagu magacaabo dabcan Gaarisa ee dabcan wadanka Kenya ka tirsan. Ninka waa reer Gaarisa weeyaan. Reer Gaarisa aad iyo aad ay u garanayaan. Run ahaantii waa fanaan markaasi inta dadka ay ku xantaan in dabcan uu tattoo gacanta ugu xiran tahay, laakiin kolley iminkan ma doonayo inaan ka hadlo waxyaabaha asigu qusaya, laakiin keliya waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan dagaalka King CK weliba dabcan fanaanka lagu magacaabo Wisby. Marka Wisby waa ka nin fanaan ah weeyaan, dadka aad iyo aad u wada jecel yihiin. Reer TikTok ayaa aad iyo aad u garanaya ninkan. Reer TikTok waxay leeyihiin waa fanaan dhammaystiran weeyaan aad iyo aad. Haddii dabcan Messi iyo Ronaldo ay ka yihiin banooniga kuwa ugu saameynta badan, CK iyo weliba ninka lagu magacaabo Wisbyna waa fanaaniin iyo weliba youtubero oo halis ku ah dhanka fanka weeyaan. Hadda haddii aanu eegno dhanka kale ninka lagu magacaabo CK, run ahaantii CK waad wada garanaysaan, waa youtuber caan ah weeyaan. Waa markaa dee wiil aad iyo aad u wanaagsan weeyaan dhanka social mediaha. Run ahaantii 2017-kii ilaa 16-kii ayuuna kusoo biiray saaxada ee dhanka fanka markii loo eego, aan iraahday saaxada YouTube-ka. Kadib 20-kii ilaa 19-kii gunaanadkii ayuu hees qaaday, Lil Baliil ayayna isla qaadeen hees markaasi kari laaba. Marka King CK weliba dabcan dagaalkan iminkan wuxuu noqonayaa mid saameyn togan ku leh ee dabcan labadaba. Runaanti dadka social mediaha isticmaala badi waxa ay aad iyo aad u taageersan yihiin ninka lagu magacaabo dabcan Wisby. Haddaba laakiin kuwa youtuberada waxay aad iyo aad u taageersan yihiin ninka lagu magacaabo King CK. Marka runaantii social media marka sheekadu waxay noqonaysaa haddaba yaa saameyn badan? Iminka ayaan kuu sheegayaa, dhanka fanka haddii la yidhaahdo waxaa saameyn badan fanaanka lagu magacaabo Wisby, iminka ku nool magaalada Nairobi, caasimadda gudaha wadanka Kenya. Laakiin dhanka YouTube-kana haddii la eego saaxiibada, waxaa saameyn badan oo dabcan saameyn la dhihi karaa wuu saameyn badan yahay ninka lagu magacaabo Cumar Kirish weeyaan, CK weeyaan, youtuber plus lagu daray fanaan heesaa ah. Marka saaxiibada, run ahaantii social media dadka sidaa ayay inta badan barbardhig ay ku sameynayeen. Kolley labaduba waa laba saaxiibo weeyaan, laakiin fanka ama dabcan rapperiska markii loo eego, rapperiska wuxuu ku macaan badan yahay markii la iskarbaashayo oo kale ayaa markaasi dabcan uu ku wanaagsan yahay. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha inta badan ee social mediaha ee aad iyo aad loo wada garanayo waxay tahay in ay iska jafayaan dhanka suugaanta weliba rapperiska ay aad iskaga jafayaan saaxiibada.
Marka saaxiibada, ma doonayo muuqaalka inaan kusii dheeraado. Waxaan idin leeyahay intan ayaan kusoo gulanada kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada, meel kasta ha joogtaan, nolol kula.